Waa mid ka mid a khubarada dhanka dhaqaalaha ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed sida dhow ugu dhow oo warbaahinta dalkaasi Itoobiya la soo fadhiistay in gebi ahaanba ay luntay kala dambeyntii dunida ee dhanka siyaasadda, islamarkaasina loo baahan yahay in Itoobiya si rasmi ah u raadsato marin badeed, taa beddelkeedana ay qaado tallaabo ay ku xaqiijinayso in ay heshiis rasmi ah u bedesho heshiiskiis afgarad ee dhex maray hogaamiyihii galbade ee Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmedka dalka Itoobiya. Xogta la xidhiidha safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo himilada ay Itoobiyaanka ku doonayaan xaqiijinta helitaanka maranbiyood ayaa, daawadayaal, warbaahinta dalka Etoobiya ay si weyn u qadadhigaysaa waqti xaadirkan, iyadoo baahinaysa in la gaadhay xilligii Etoobiya ay si rasmi ah u yeelan lahayd bad. Qodobkaas iyo qodob kale oo la xidhiidha in aqoonsiga Somaliland markan wadamada Yurub ay faa'iida ugu jirto ayaan ku dul istaagi doonaa qodob wareedkeena, saaxiibayaal. Halkanina waa Dhigaan News, soo dhawaada. 24-kii bishii koowaad January 2024 waxay ahayd maalin si weyn ay u xasuustaan dadka Soomaalidu, islamarkaasina waxaa hogaamiyihii hore ee galbada ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qalinka ku duugay in Itoobiya loo hadiyeeyo qeybo ka mid ah dhulka Somaliland, islamarkaasna ay ictiraaf ku dabalato. Laakiinse dad badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba waa ay diideen, islamarkaasina waxay ku tilmaameen qorsho khiyaano qaran ah. Taa bedelkeedana Itoobiya waxba waa ay u suurtageli waayeen, islamarkaasna waxay ku qasbanaatay in ay damaceeda dib u laqdo. Laakiinse markan waxaad moodaa inay soo cusbanaatay rajadaasi, islamarkaasna Itoobiya iyo sidoo kale waxgaradkeeduba ay xilligan aada u danaynayaan in ay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku qanciyaan in xoog ama xeelad ay Itoobiya bad ku lahaato, inkastoo aa wada ogtihiinba inaan Etoobiya iyadu bad lahayn. Haddaba maxaa ka socda warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya, barnaamijyada tirabeelka ah ee lagu fasirayo ahamiyadda ay baddu leedahay iyo qaabka hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya waqti xaadirkan uu u qaadaadhigaya hankiisa la xidhiidha in Etoobiya bad yeelato oo hadda si weyn isku soo taraya? Waxaanaynu ku dul istaagi doonaa qodobkan inaga oo falanqayn doonaa haddii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar qorsheynaya inuu ku tago dalkaasi Etoobiya heshiiskaasi mala awaalka ah ee khiyaanada ah uu u dabalo mid isagu dhab ah, waxa uu la kulmi doono. Xogta safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay, iyadoo la saadaalinayo in usbuucan gudaheeda uu safar ugu ambabixi doono dalka Itoobiya, islamarkaasina uu rabo in uu kasoo helo wax uu ku sheegay aqoonsi. Halkaa warbaahinta dalka Itoobiya ay waqti xaadirkan iyadu dhankeeda bunbuuninayso inay si gaaraba loo rabo in heshiiskaasi looga dhigo mid isafgarad oo ay Itoobiya hesho marinbidood, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba xaaladu ay faraha ka bixi karto. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro haddii waqti xaadirkan uu qaado tallaabadaasi, waxa ay noqon doontaa sida aan dabcan warbixino hore u tibinay dhammaadka Somaliland, islamarkaasna gudaha Somaliland waxaa ka biloobmi doona dagaalo sokeeya, dhacdooyin iyo sidoo kale kuwo lagaga soo horjeedo fikirka uu hogaamiyaha Somaliland qaatay ee ku aadan in qeybo kamid a dhulka Somaliland lagu wareejiyay Itoobiya. Haddaba Daniel Hasberg oo ah cilmi baare ka tirsan kuliyadda sharciga ee jaamacadda Oxford ayaa soo bandhigay markan inay jiri karto qorshayaal kala duwan oo Itoobiya iyadu si gaar ah u rabto in ay ku meelmariso qorshahan. Taasi waxay u muuqataa haddii ay suurto gasho dhammaadka Somaliland, Somaliland dambana dib u maqli maysid dhanka wacyiga dhabta ah ee Hargeysa yaallo, iyadoo la xasuusto markii hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhiiraday heshiis noocaasi ah inuu la kulmay carqaladayn iyo sidoo kale cambaarin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qaabka ay warbaahinta dalka Itoobiya uga faalloonayso, islamarkaasina ay iyad u qaadaan dhigayso arrimaha la xidhiidha heshiiskan iyo faa'iidada u leeyahay, maadaama Etoobiya ay tirada dadkeedu kor u kacayso, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay si weyn Itoobiyaanku u raadinayeen marinbadeed, sida ra-iisul wasaarahooda dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed uu dhowr goor fagaarayaasha ka sheegay in Etoobiya laga maarmaan u tahay helitaanka marinbiyeed ay kaga xidhanto biyaha gacanka Cadmeed. Waxaanu yidhi: Haddaba heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dib ma u saxiixi doonaan heshiis isafgarad sanadkii 2014-kii? Ma noqon doonaa isbedel diblomaasiyadeed oo si weyn uga dhaca gobolka Geeska Afrika? Mana sababi karaa dhacdooyin soo dedejiya in gebi ahaanba Somaliland lagu kala dareero, maadaama hogaamiyihii Somaliland uu ku dhirraday in qeybo kamid a dhulka badda Somaliland oo si fudud u wareejiyo? Waxaan ognahay In Etoobiya ay dabcan lumisay awood diblomaasiyadeed ayaa uu sheegaya, islamarkaasina Itoobiya iyo Ankara ay si weyn arinta badda uga shaqeeyeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa caqabadaha ka horyimid dowladda Etoobiya xilligai ay isku daday inay heshiiska Muuse Biixi afgarad u dabasho, sida uu hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay, kaasi oo si cad u sheegay in gebi ahaanba Itoobiyaanka lagaga adkaaday arrimaha dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasina dalka Turkiga oo saameyn siyaasadeed ku leh gudaha qaaradda Madoobe ee Afrika oo ku qasbay Itoobiyaanka inay damacooda dib uga laabtaan, taa bedelkeedana ay qaataan qorshe kale. Waxaan ognahay in Etoobiya ay dabcan lumisay awoodo diblomaasiyadeed sababtoo ah heshiiska Ankara, maadaama Somaliland ay tahay saaxiib dhow Etoobiya islamarkaasina ay qayb ka tahay ilaalinta xasiloonida gobolka, ayaa uu sheegayaa in Etoobiya dabcan lumin karto awood siyaasadeed, waa sida ay dabcan falanqeeyayaashu u dhigayaane. Haddaba mid ka mid ah dadka Abiy sida goonida ah ugu dhow, kana mid ah la taliyaashiisa khubrada sare ee dhanka dhaqaale Etoobiya, ayaa aada ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa waxa uu ku doodayaaba hadda in gebi ahaanba adduunka sharcigii iyo sidoo kale world orderkii uu lumay, islamarkaasina adduunku ay tahay wixii aad qabsan karto qabso, taasi oo keentay in ay kala lunto awooddii siyaasadeed adduunku, islamarkaasina ay tahay in Etoobiya bad raadsato kana dhamayso himilooyinka qaran ay foolaadka u tahay damaca helitaanka badda ee Etoobiya yeelato. Aqoon-yahankii Itoobiyaanka ahaa iyo sidoo kale dhammaan waxgaradka Itoobiyaanka ah ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ka hagdhowaa dhammaantood waxay leeyihiin waa inaad fadhiga ka kacdaa oo aad bad raadsataa. Jihooyinka lagu hirgelin karo waxa uu tilmaamay inay ka mid tahay is-afgaradkii 1dii Juun 2024 dhex maray Somaliland Etoobiya oo loo rogo heshiis laga gudbo dalalka ku wareegsan Etoobiya badda leh, ayaa ku safeeyey bini aadan horay u socod aan lahayn. Ninkan Itoobiyaanka ah ee Abiy Axmed la taliyaha oo ah, gaar ahaan la taliyaha arrimaha dhaqaalaha, waxa uu leeyahay wadamada badda ku xeeran ma aha bini aadan horsocod leh, markaa waa inay Etoobiya dadka iska leexisaa oo iyadu badda gaadhaa. Jihooyinka lagu hirgelin karo waxa uu ku tilmaamay dabcan in heshiiskaasi lasoo nooleeyna waa qayb. Warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa wado barnaamijyo lagu magacdaray Ethiopia Strategic Interest oo sii xoogeysanaya, kuwaasi oo xalqooyin kala duwan leh, iyadoo xoogga la saarayo danaha darisyada ee ay ku leeyihiin Itoobiya iyo sidoo kale ahmiyadda Itoobiyaanka u leedahay baddaasi. Haddaba daawadayaal, dhacdadani waxa ay taaban doontaa mustaqbalka malaayiin Soomaali ah, sidoo kalena waxa ay mar kale afuufi doontaa in uu bilowmo dareen ka duwan kii markii hore lagu jiray. Saaxiibyaal, qodobkaasi haddaan intaasi ka gudubno, wadamada Yurub oo hadda wajahaya xaalad adag oo dhanka saliidda iyo gaasta ah ayaa markan loo soo jeediyey inay ku dhiiradaan aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna ay Somaliland aqoonsadaan. Mid ka mid ah khubarada cilmibaadhista oo ka tirsan kuliyadda sharciga ee jaamacadda Oxford ayaa sheegay in qiimaha shidaalka iyo gaasta ee cirka isku shareeray uu saameyn uu ku yeeshay dowladaha Yurub markii horeba la daaladhacayay dhibaatada dalalka Ukraine iyo Ruushka, islamarkaasina hadda xaaladu ay yeelan karto weji kale. Taa bedelkeeda waxa uu qaatay go-aan uu Yurubiyaanka ugu sharaxayo ahamiyadda istaraatiijiyadada ee Somaliland leedahay. Khabiirkan waxa uu sheegay in wakhtiga marinada dhinaca badda oo muhiim u ah isku socodka ganacsiga ay noqdaan meel dalalka u adeegsadaan si hab siyaasadeed iyo sidoo kale cunaqabatayn leh, dalalkuna ay isticmaalaan. Waxaa intaasi ku daray in Somaliland ay goob muhiima ku taallo oo uu maro kanaalka caanka ah ama sidoo kale marinbiyoodka caanka ah ee Baabul Mandab, halkaasi oo ay maraan maraakiibta 21% ganacsiga caalamka. Waxaana xusay in dalalka reer Yurub ay saldhig ku leeyihiin Berbera, sababtaas in ay tahay in dalalka Yurub oo 34 sano iska indhatirayay arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay in ay aqoonsadaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay aqoonka Somaliland siinayo reer Yurub in ay furi lahaayeen kaabayaal muhiim ah oo kale, waxaanu ka ilaalin lahaa macaamiisha Yurubiyaanka khataro marinbadeed oo dhanka badda ka dhaca. Islamarkaasina waxa uu sheegayba in xilligana la gaadhay xilliga Yurubiyaanku si rasmiya uga fikri lahaayeen go-aanka dhabta ay Somaliland ku aqoonsanayaan, oo ku tilmaamay mid isagu si weyn u caawin kara. Saaxiibayaal, wixii warar, dhacdooyin iyo sidoo kale dhigaal ah soo kordha, warbaahinta Dhigaal waxay diyaar idinla tahay inayd la socodsiiso, islamarkaasina xog kasta iyo qaab kasta ay u dhacaysa halkana ka daawataan. Fadlan channelka share gareeya, islamarkaasina la wadaaga asxaabtiina.